Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Maars sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynayaashii hore ee dalka oo ku midaysan madasha Badbaado Qaran ayaan ka soo qaybgelin shirka Afisyooni ee beesha caalamka ay garwadeenka ka tahay, ayadoo shirka ay tageen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne goboleedyada taabacsan. Saaki Farmaajo iyo saddexda maamul goboleed ee taabiciyiinta ah ayaa tagay Afisyooni, waxa ayna ku yeesheen shir la mid a midkii xalay ay ku yeesheen Villa Soomaaliya, maadaama aysan soo xaadirin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo goorsii horaysay oo xalay ahayd sheegay in ay saluugsan yihiin ajandaha shirka, lana rabo in la marin habaabiyo waxa la rabo in laga hadlo. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in xubnaha ku jira madasha Badbaado Qaran ay ku doodayaan in wax laga beddelo afar qodob ka hor inta aanu shirka bilaaban, kuwaasoona kala ah: 1, in amniga goobta shirka la sugo, islamarkaana madaxweyne Farmaajo ciidankiisa ka saaro si loo helo kalsooni amni iyo wadahadal caafimaad qaba. 2, in madaxweyne Farmaajo uu mas'uuliyadaha qaarkooda ku wareejiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kadibna isaga oo musharax ah uu ka qayb galo wadahadallada tartanka doorashada. 3, in hogaaminta shirka loo dhiibo beesha caalamka, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha, islamarkaana uusan lahayn sharciyad uu ku hogaamiyo amaba hoggaan la iska dhex doorto, balse ay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka oo damaanad qaad ka noqday fulinta wax lagu heshiiyo. 4, in laga talageliya ajendaha shirka oo ay xalay shaacisay Villa Soomaaliya, iyadoo aan kala tashan maamulada kale ee dalka, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. 5, in shaqada laga joojiyey taliyaashii kulugta lahaa weerarkii lagu qaaday mucaaradka 19-kii Febraayo ee sanadkan 2021. 6, iyo in wadahadallada shirka laga qaybgeliya mucaaradka iyo aqalka sare si xal loogu hela dhammaan tabashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulada taageersan ayaa waxa ay xalay ku heshiiyeen in shirka lagu soo koobo keliya natiijadii ka soo baxday shirarkii labada maalin ee guddiga farsamada ku yeesheen magaalada Baydhabo 15-kii ilaa iyo 16-kii bishii Febraayo. Sidoo kale waxay isla garteen in xubno ka socda midowda musharaxiinta aan loo ogolaan inay talo ku yeeshaan waxa lagu heshiinayo, walow khudbado la siiyey madaxweynayaashii hore sida ku cad ajandaha. Sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxa uu doonayaa in shirka dhan lagu soo koobo wixii la isku diiday shirkii Dhuusamareeb 4 oo ay ka mid ahaayeen arrinta gobolka Gedo, guddiyada doorashada iyo arrinta Somaliland. Dhanka kale, labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland oo ku lamaanan midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta gobollada waqooyi garabka uu hogaamiyey guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa ay doonayaan ka hor shirka in laga hadlo qodobada aan soo sheegnay. Waxaa faahfaahino laga helayaa diyaaradaha xamuulka ee qaada agabyada dagaalka ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xogta anilna ayaa sheegaysa in diyaaradahaasi dagaal ee Turkiga laga leeyahay ay saanad militari u wadeen dowladda federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha aan xogta ku helno oo ay wadeen ayaa waxaa ka mid ah gaadiidka culculus ee dagaalka oo ay ku jiraan dabaabaad, hubabka noocyadiisa kala duwan oo aan ka gudbaynin cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Hubkan iyo gawaaridan gaashaaman ee maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inay isticmaali doonaan cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee Turkiga u tababaraya dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey in ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa dib ugu soo laabtay Soomaaliya, kuwaasoo tababar ku soo dhammaysta dalka Turkiga. Wararka qaar ayaana sheegaya in 1500 oo askari laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaasoo la doonaya in lagu soo tababaro dalka Turkiga. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Cismaan Abuukar Dubbe ayaa warbaahinta kula hadlay xerada Afisyooni ee lagu balansanaa inuu maanta shir uga furmo madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, balse dhinacyada qaar ay soo xaadiri waayeen. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xilka sii haya Mudane Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada sida Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Wasiir Dube ayaa sheegay in shirkii maanta uu furay madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday uu soo idlaaday wejigiisa koowaad, kaasoo ahaa furitaanka shirka ka qabsoomay hoolka Afisyooni saaka subaxii hore, ayadoo ay ka maqnaayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirka uu sii socon doono si dalku u aado doorasho, isagoona ugu baaqay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay soo xaadiraan shirka dambe ee madaxda isugu imaanayso. Waxay ujeeddadiisu ahayd sii ambaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-ka Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo ee Baydhabo oo ay ku soo diyaariyeen guddiga farsamada. Waxaa dhammaan ka soo qayb galay qaybihii uu casuumay madaxweynaha marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland madaxdooda, ayuu yidhi. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey, shirka waa uu sii socon doonaa ilaa iyo berito, waxaana rajaynayaa in madaxda maqan ay berito ku soo biiraan shirka haddii Alla raalli ka noqdo. Dube ayaa carabka ku adkeeyey in Farmaajo uu diyaar u yahay wadahadal, islamarkaana uu maanta dhan xaadir ku ahaa goobta shirka, kaasoo ay ka maqnaayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo si weyn ugu soo horjeeda hanaanka doorashada ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay rajo ka qabto in labada madaxweyne ee maanta aan imaanin shirka ay ka soo qaybgali doonaan, walow ay jiraan warar quus istaajinaya rajo walba oo laga qabay, maadaama lasoo warinayo in ay wataan shuruudo badan oo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horey uga biyadiiday. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ka madax adeegayaan.
ka qaybgalka shirka Afisyooni, maadaama ay ka soo horjeedaan Farmaajo oo ay ka dhammaatay muddaxileedkiisa sharciga ahaa iyo tallaabooyinkii u dambeeyey ee uu qaaday. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay 300 oo dhalinyaro ah oo ka soo jeeda beesha Mariixaan lagana soo qaaday degmada Doolow ee gobolka Gedo, loona soo qaaday magaalada Muqdisho oo ay kasii aadi doonaan dalka Turkiga si halkaasi ugu soo qaataan tababar ciidan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Dhalinyaradan oo da'dooda la sheegay inay u dhexaysa 16 ilaa iyo 21 jir ayaa laga soo aruuriyey deegaanada gobolka Gedo, waxayna ku jireen xere ciidan oo ay tababar ku qaadanayeen, waxaana lagu soo qaaday diyaaraddii shalay ciidamada iyo hubka geysa gobolka Gedo. Wararka aan ka helayna degmada Doolow ayaa sheegaya in ciidamadan ay ku jireen dhibow, islamarkaana loo diyaarinaya inay ka mid noqdaan ciidamada militariga Soomaaliya, loona qaado dalka Turkiga si ay tababar halkaasi ugu soo qaataan. Bilihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ee loo qaadaya tababarada dalka Turkiga ayaa badankooda ahaa kuwo kubeel ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gobolka Gedo ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan horey loo arag, iyadoo xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ay geysay hub iyo ciidan walaac badan laga muujiyey sababta ka dambaysa. Sidoo kalena dhalinyaradan la keenay magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan loo fasirtay, waxayna ku soo aadaysaa sidoo kale xili mucaaradka iyo qaar ka mid a maamulada federaalka ee walaac ka qabaan in Farmaajo uu ciidan u adeegsado doorashada amaba uu xukunku ku qabsado. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in sababta ciidamada faraha badan loogu daabulay gobolka Gedo ay tahay iyadoo uu jiro qorshe qarsoon oo ay wadaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin, kaasoo abaabulkiisu hadda dhammaad ku dhow yahay lana filayo in la fuliyo. Waxaa gobolka lagu daadgurayay ciidan aad u badan oo wata hub iyo saanad oo laga soo aruuriyey gobol kasta oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay difaac kaga jireen. Qorshahaasi waa qorshe ka dhana dowlad goboleedka Jubbaland, laguna soo qabanaya madaxda maamulka Jubbaland sida Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan haddii uu hirgalo. Qorshahan oo ay baahda warbaahinta la wadaageen saraakiil sare oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa waxa uu dhacayaa sida tan: 1, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo la geeyey ay noqdaan ciidan u badan Mareexaan, Dhulbahante, Raxweyn iyo Jareerweyn. 2, ciidanka waxa ay weerar ku qaadi doonaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Jubbada Dhexe si loo gaaro Bu'aale iyo Jilib. 3, Bu'aale waa caasimada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana islamarkiiba loogu yeeri doonaa in ay dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda si ku meel gaara u degan Kismaayo ay u soo wareegto Bu'aale, maadaama caasimadii la qabtay. 4, haddii ay diido dowlad goboleedka Jubbaland oo ay imaan waayaan madaxweyne Axmed Madoobe iyo dowladdiisa, in halkaasi loogu dhawaaqay in la dooranayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenno, iyadoo xildhibaanada Jubbaland ku waraacsan Farmaajo ay ka goosan doonaan dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasna loogu dhawaaqi doono dowlad goboleed cusub sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug caanamadaadiso noqon doona una duloobi doona Farmaajo iyo Fahad Yaasiin.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.